Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta. Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel kastoo joogtaan. Maanta waxaan rabaa fideogeyga inaan uga hadlo geedkan loo yaqaano baamiyaha. Dadka ay cunaan, anagoo maaragta aan ku darsano suugada. Asagoo keligiisana dad cunaa jira oo ceeriinka lagu cunaa. Marka faa'iidooyinka uu leeyahay rabaa maanta inaan uga hadlo halkan. Haddii aan u gudagalo faa'iidooyinkiisa, baamiyaha wuxuu daawo u yahay lafaha. Dadka maaragta lafa xanuunka qaba daawo ayuu u yahay. Dhareertada, maadaama uu yahay geed maaragta leh dhacaan dhardhareer leh, lafaha maaragta uu ka dhamaado dhacaanka ayuu u fiican yahay. Wuxuu kaloo u fiican yahay, khubarada baaritaanka waxay sheegeen inuu u fiican yahay sokorta. Markii baaritaan badan lagu sameeyey, waxaa la yiri sokorta aad ayuu u dejiyaa. Marka mustaqbalka waxaaba loo maleynayaa, sida ay sheegeen khubarada, in laga sameyn doono daawooyinka macaanka. Marka faa'iido aad u fara badan ayuu leeyahay geedkan oo xagga sokorta maaragta macaanka. Marka waxaa lagula talinayaa dadka sokorta qaba inay cunaan oo maaragta cunistiisa ay badiyaan, maadaama maaragta sokorta uu fiican yahay. Wuxuu kaloo u fiican yahay dheefshiidka. Wuxuu ka saacidaa dheefshiidka, qashin saarka, mindhicirada u fiican yahay, maadaama uu leeyahay qoyaan maaragta ama dhacaan jiijiidmayo. Saxarada wuxuu u sameynayaa ama caloosha laasatiibo ka dhigayaa, maaragta saxaro adeeg uu la dagaalamaa. Waxaa kaloo la sheegay inuu fiican yahay kolestaroolka, weliba nooca ku dhaca beerka maaragta inuu u fiican yahay. Faa'iidadiisa halkaa laguma soo koobi karo. Waxyaabo cudurro badan ayuu daawo u yahay. Waxyaabaha ku jira waxaa kamid ah vitamin C, wuxuu u fiican yahay indhaha. Waxaa kaloo ku jira vitamin A, wuxuu u fiican yahay maqaarka. Waxaa kaloo ku jira ama ka buuxa folic acid oo u fiican hooyooyinka uurka leh. Waxaa ku jira oleic acid, maado la yiraahdo oo hoos u dhigta cadaadiska dhiigga. Waxaa kaloo ka buuxa ama ku jira fitamiino kale oo halkan lagu soo koobi karin oo aad u fara badan. Wuxuu kaloo u wanaagsan yahay caabuqa dhuunta iyo sanbabada ku dhaca. Siyaabaha loo isticmaalo: baamiyo shan xabo ayaa lasoo qaadanayaa. Afka hore iyo afka dambe ayaa laga jarayaa. Waxaa loo jarjarayaa si dhaadheer. Waxaa ku karkarinaysaa muddo 5 daqiiqa biyo kulul. Waa ka dhigaysaa dabka, meel ayaa dhigaysaa, waa ku huurinaysaa. Subaxii marka aad soo kacdo ayaa cabaysaa muddo 10 beri. Sidaa darteed marka daawadiisa insha Allah waa heli doontaa. Videogeena intaas ayuu ku egyahay uga hadlaynay baamiyaha iyo faa'iidooyinka uu leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay share-ta iyo maaragta subscribe-ka iyo like-ta ha ka baqiilina walaalahaygow, ha lagu qabta hadde.